Maanta runtii farxad ayay ii tahay gooni ah kasoo qaybgalka munaasabaddan. Wasaaradda Tamarta ay koronto ku gelisay in badan oo kamid ah hay-adaha bixiya adeegyada guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Annaga sanooyinkii lasoo dhaafay waxaan si dhow ula shaqeynaynay hay-adaha caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada danta guud oo ugu horey isbitaalka Banaadir oo 3 sano lasoo dhaafay runtii aan bixinaynay shidaalka ku baxaya isbitaalka. Annagoo horey u dhisnay afar qaybood oo kamid ah isbitaalka, warshadii ugu horreysay ee oxygen ah ee dalka imaatay ugu weyneed keenay isbitaalka. Ilaa haddana warshadaas 4 sano soo dhaafay kharashkeeda iyo dayactirkeeda iyo shaqaalaha ka shaqeeya mushaarkooda annagaa bixina. Waxaan isbitaalka aan ugu deeqnay incubators ama dhalooyinka carruurta la geliyo, matoorka dabka dhaliya. Sababtuna waxay ahayd waa isbitaalka keliya ee hooyada dhallaanka ah ee referralka ah ee freega ah ee ku yaala dalkeen, kaasoo ay bishii ku umulaan sidaa aan warbixinta ku hayo ilaa iyo in ka badan 1000 haween ah oo u badan dad danyar ah ama barakacayaasha. Agaasimaha isbitaalka Fartuun oo markii isbitaalkaas imaanaysay uu shaqaynayay 25%, maantana uu shaqaynayo 100% in ka badan. Dadaalka badan ay gelisay, annagana waxaan go'aansanay garab istaagaas. Ayada ayaa markii dowladdii hore ay ka baxday meesha, dowladda cusub aanay weli hana qaadin, codsi noo soo gudbisay maadaama lagu jiray xilli kala guur ah. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaan asigan dadaalkiisa runtii aan la iloobi karin, oo runtii asigan in badan mataqaana dadaalkaas aan geysanaynay ka mahad celiyey iyo garab istaag runtii isbitaalka iyo isbitaalada kaleba la garab taagnaa. Daryeelka adeega caafimaadka ee gargaarka aan samayn intaa kuma koobna. Waxaa jirta 200 oo qofood oo aan ka bixino qarashka dialysiska oo sanadkii ay ku baxdo lacag ka badan 1 milyan. Waxaa jira sanadkii lasoo dhaafay, hadda muddo sanad laga joogo, annagoo kaashanayna gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Milano, waxaan u dirnay dalka Talyaaniga oo qaliin lagu soo sameeyey wadnaha 24 caruur ah. Dalka gudihiisa annagoo la kaashay hay-ada kale waxaa qaliin oo wadnaha xaggaas ayada loogu sameeyey caruur gaaraysa ilaa iyo 60. Caruurta aan u dirnay Talyaaniga qaar ka mid ah usbuuc hore soo laabteen, saddex ka mid ah. Waa aaday u mahadsan yihiin Soomaalida degan magaalada Milano iyo dowladda hoose ee magaalada Milano oo ayaga bixinayay lacagta dawada, annagana aan bixinayna kharashka iyo waxyaaba logistic loo yaqaano. Dhanka kale waxaa jira ilaa 500 oo qof oo aada caafimaadka dibadda, dalka dibaddiisa, oo aan siino taageero caafimaad oo dhaqaale maalin kasta. Annaga waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed haddii aan nahay inaan isku filnaan. Foundationka slogan waxaan u sameynay la yidhaahdo "Local help for local people". Taas ayaana waxay noo tahay gundhig. Marka arrintaa maanta solarka isbitaalka la keenay wuxuu nooga dhigay runtii macno aad iyo aad u weyn. Midda labaad, waxaan aniga aan aaminsannahay haddaana dadka Soomaaliyeed baahiyaha jiro ee asaasiyaadka ah annaga inaan qabsan karno, wax badan aan ka qaban karno haddii aan iswada kaashano. Maanta isbitaaladeen magaalada ku yaallo oo danta guud oo waaweyn way wada shaqaynayaan 100%. Dad Soomaaliyeed ayaana ka shaqeeya oo wada. Marka wasaaradda caafimaadka runtii ayadana aad ayaan arrintaas aan uga hambalyaynayaa, gaar ahaan wasiir Cali Xaaji oo 3 sano uu joogay. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka ay wax badan iska bedeleen. Aniga dhakhtar maahi, laakiin laga soo bilaabo waagii corona ayaan si dhow ula shaqaynayay mataqaana caafimaadka. Marka aad u mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada inaan xasuusiyo. Golaha wasiirada hore waxaa looga sheegay in oo foundationka iyo isbitaal Banaadir la siin doono shahaado sharaf. Marka waxaan malaynaya in la iloobay sanadkii hore iyadoo malaynaya. Marka taas way xasuusna. Mahadsantihiin.